Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa caawa sheegay in uu gacantiisa ku qorayo ciidamo ka dagaalami doona Gaza, kana joojin doona xasuuqa lagu wada dadka reer Gaza. Barnaamijka qaybtiis dambe ayaad ku maqli doontaa qodobkan la yaab kale. Fiisihiina waa laga kansal la soco. Gustavo Petro, Maraykanka, Israa'iil caawa yaaban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 5ta bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 27ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid ah dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Iiraan ayaa dignin adag duldhigay dowladda Maraykanka, ugana digay Trump iyo kooxdiisa inaysan haweysanin Afghanistan. Waxay sheegeen dowladahani war-saxaafadada ay soo saareen inaysan aqbali doonin danaha Maraykanka uu ka leeyahay Afghanistan mar dambe inuu ku xadgudbo. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah dowladda dalka Masar ayaa fashil weyn dhex fadhiso kadib markii la sheegay inay ishortaagtay qorshaha caanbaxay ee lagu doonaya dadka reer Falastiin in lagu gaarsiiyo mucaawino dadkaasi looga badbaadinayo gaajada iyo dhibaatada haysato. Markabka caanka ee Sumud Flotilla oo ay markaa wado gabar reer Swedana u doodo xuquuqul insaanka islamarkaana u dhaqdhaqaaqdo isbedelada cimilada ayaa waxaa lagu waramayaa dowladda Masar inay u diiday dadkeeda inay qayb ka noqdaan qorshaha Sumud Flotilla. Waynu dul istaagi doonaa ceebta dowladda Masar caawa ay dul fadhiso. Qodobada aan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in Xisbullah aysan hub ka dhigi doonin, islamarkaana ay difaaci doonaan dowladda iyo dadka reer Lubnaan, oo ay yidhaahdeen hadda waxay u gacan galaysaa cadowga haddii sidan ay xaaladu sii ahaato. Khudbadda Xasan Nasrullah iyo warbixinta ku saabsan sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa la dilay 27kii bishii Sebtembar sanadii 2024 xilligan oo kale. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Netanyahu, hogaamiyaha Israa'iil, oo ka walwalsan culeyska Israa'iil ka haysta social media. Wuxuu leeyahay social media laba aan u qaybino, midaan gadano iyo midaan la saaxiibno. Maxay tahay sababta? Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan iyo Iiraan ayaa sheegay in war-saxaafadeed ay soo saareen inay si weyn uga soo horjeedaan oo ay aqbali doonin handadaada iyo digdigleynta Maraykanka ee ku aadan inuu mar kale doonayo in uu galo Afghanistan, isagoo sheegay inuu ka degayo saldhigga weyn ee Taalibaan ay gebi ahaanba diiday inay u ogolaato Maraykanka inuu dib ugu soo noqdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay ku noqon doonaan Afghanistan, islamarkaana ay la wareegi doonaan saldhigga caanbaxay ee dhanka cirka oo ay Taalibaan sheegtay inaysan wax heshiisa Maraykan kala gelin, islamarkaana ay doonaynin in dalkooda Maraykan ciidamadiisa kusoo noqdo. Taalibaan ayaa hore dagaal adag ula gashay Maraykanka, taas oo sababtay ugu dambeyn in Maraykanka uu ka baxo sanadyo badan kadib dalka Afghanistan, isagoo kadibna ay Taalibaan kusoo noqotay oo hadda dowlad ay aqoonsan yihiin Ruushka iyo dowladaha qaar adduunka ay tahay Taalibaan, iyadoo dalalka reer galbeedka inta badan aysan aqoonsanayn. Warka maanta ay si wada jirka usoo saareen dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan iyo Iiraan ayaa muujinaysa in Maraykanka hadda uu wajahayo xulufo xoogan oo si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu doonayo inuu dib ugu noqdo Afghanistan. Haddaba Taalibaan oo hore u sheegtay inay dagaalamayso haddii Maraykanku isku dayo inuu dib ugu soo noqdo dalkeeda ayaa hadda u muuqata inay heshay garab siyaasadeed oo xoogan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la sheegay in uu qorsheynayo si kasta uu ku geli karo inuu ku galo Afghanistan, oo u arko meesha keliya cadaadiska uu ku saari karo tartanka xoogan Aasiya uu ka wado Shiinaha. Shiinaha waxa uu saaxiib leeyahay dalka Bakistan oo xiriir weyn uu kala dhexeeyo. Haddana waxaad moodaa xitaa Indiya inay kusoo biirtay saaxiibada Bakistan kadib markii saaxiibada China aan yidhaahde, kadib markii ay Maraykanka ay isku dhaceen Narendra Modi iyo madaxweynaha hadda ka taliya Aqalka Cad ee Donald Trump.
Taas oo sababtay Indiya hadda inay u janjeerto dhanka iyo Shiinaha. Haddaba Shiinaha iyo Ruushka waxay samaysanayeen xulufo xoogan, iyadoo Bakistaanna hadda ay u muuqato dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta in dhinacooda uu dhisayo xulufo xoogan oo ay yeelanayaan iyo awood military dowladaha Muslimiinta. Si kastaba ha noqotee, warka maanta war-saxaafadeedka ay soo saareen dowladahan ayaa la sheegay inay u noqonayso dhiirigelin iyo sidoo kale garab xoogan oo ay hesho Taalibaan oo si weyn u diiday saldhigga Maraykanku uu sheegay inuu kusoo noqonayo Afghanistan. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo noo soo socdo fashilka ay Masar dhex fadhiso. Ceebtii ugu cuslayd ayay maanta wajahaysaa. Waanu isla eegi doonaa in Netanyahu oo qaati ka taagan baraha bulshada, laakiin aynu ka hormarno Xisbullah. Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa maanta war uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Lubnaan aysan marnaba u ogolaan doonin hadday Xisbullah yihiin inay gacanta ku dhigtay Israa'iil. Waxay yidhaahdeen nidaamka hadda Lubnaan ka taliyo waxay u gacan galeen, buu yidhi, Maraykan iyo Israa'iil oo wax dana aan ka lahayn dowladnimada iyo horumarka dalka reer Lubnaan. Waxayna doonayaan, buu yidhi, inay geliyaan Lubnaan dagaal sokeeye si ay u curyaamiyaan. Qorshahana waxa uu sheegay keliya inaysan ku ekayn Lubnaan iyo Falastiin, laakiin guud ahaan dalalka Carabta la doonaya in la curyaamiyo. Keliya dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta ayay Maraykan iyo Israa'iil hadda hadafkoodu yahay inay ka dhigaan kuwa aan awood lahayn oo iyaga toos u hoos yimaado. Naciim Qaasim oo hore heshiis ula galay xisbigiisa Israa'iil, xabajoojinna aqbalay, laakiin marka dambe la sheegay in Israa'iil ballantii uga baxday, taasoo sababtay duqayn ba'an inay mar kale la kulanto Xisbullah. Haddaba Naciim Qaasim maanta warkiisa waxa uu ku caddeeyey codsigii iyo soo jeedintii ahayd dowladda Lubnaan ay soo jeedisay ee ku aadanayd Xisbullah inay hub ka dhigto. Wuxuu yidhi taas ma dhici doonto wax kasta oo dhaco, mana shaqaynayso, buu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa inta ugu dambeysa qofka reer Lubnaan uu nool yahay iyo taageerayaasha Xisbullah. Maraykanka ayaa hore u sheegay inaysan aqbali doonin inay Xisbullah kasii shaqayso gudaha Lubnaan, iyadoo Netanyahuna uu sheegay in Israa'iil ay duqayn doonto, duqaynta ay ku wadana koonfurta Lubnaan ay wadi doonto ilaa iyo Xisbullah intay hubka dhigayaan. Naciim Qaasim khudbadii maanta uu jeediyey waxa ay kusoo aaday sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la dulay hogaamiyihii caanka ahaa ee Xisbullah aadka looga yaqaanay, dagaalka ba'anna la galay Israa'iil sanadii 2006-dii, waa Xasan Nasrallah, taas oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday sanadkii 2024 bishii Sebtembar dhammaadkeedii gudaha Lubnaan, taas oo sababtay in taageerayaal badan oo ay lahaayeen Xisbullah ay halkaasi ku dhintaan iyo sidoo kale ciidamadii Xisbullah qaar ka mida. Waxaa la tilmaamay dad ku dhow 3000 oo qof inay Israa'iil xilligaa ku dishay gudaha reer Lubnaan, oo qaar badan ay yihiin siyaasiyiintii magaca ku lahaa gudaha Xisbullah iyo sidoo kale dagaalyahanadii xisbiga, jenaraale aada loo garanayay iyo hogaamiyaashii Sayfudiin ayay dishay Xasan Nasrullah dilkiisii kadib. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad sanada 2025, waxaa la dilay 27-kii bishii sagaalaad sanadkii 2024. Xilligan oo kale sanad ayaa kasoo wareegatay markii Xasan Nasrullah duqeyntii militariga Israa'iil iyo qaraxyadii lagu dilay. Israa'iil waxa ay adeegsatay sirdoonka Mossad oo markaa fududeeyey in gudaha Lubnaan lasoo geliyo budgetska waxa loo yaqaano ama fooneyaal gudaha Lubnaan lasoo geliyey, taas oo sababtay suuqyada Lubnaan iyo xafiisyadii Xisbullah gudahoodii in hal mar fooneyaashii ay haysteen lagu dhex qarxiyo. Waxayna arrintaasi sababtay kalsooni darro ka dhex dhalatay gudaha Xisbullah. Maalmo kadib haddana markii loo magacaabay xilkii Xasan Nasrullah, Sayfudiin ayaa isna la dilay oo ahaa hogaamiyihii bedelay Xasan Nasrullah. Intaa wixii ka dambeeyey Xisbullah waxay muddo ka aamustay inay ku dhawaaqdo hogaamiyihii bedeli lahaa Sayfudiin. Ugu dambeyn waxaa la magacaabay hogaamiyaha hadda xilka haya ee loo yaqaano Naciim Qaasim. Naciim Qaasim ayaa markaa wixii ka dambeeyey waxa uu qaatay hab nabadeed oo markaa heshiis ula galay Israa'iil, iyadoo uu ka duwanaa dhammaan hogaamiyaashii horay Xisbullah usoo qabtay hogaankeeda, gaar ahaan Xasan Nasrallah. Laakiin Israa'iil taasi ma keenin heshiiska Lubnaan Xisbullah ay qaadatay inay Israa'iil duqaynta joojiso.
Israa'iil waxay sii waday duqaynta, iyadoo duqaysay saldhigyo military oo ay leeyihiin Xisbullah. Ugu dambeyn hadda Xisbullah waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Israa'iil oo muddo dheer qaadan karayo. Netanyahu iyo kooxdiisana waxaa ka go'anaya Maraykanba in gebi ahaanba Xisbullah la baabi'iyo. Netanyahu markii uu ka khudbeynayay golaha Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inay awoodda Xisbullah dhulka dhigaan oo ay dilaan hogaamiyihii Xisbullah. Wuxuu sidoo kale sheegay inay weerareen Iiraan. Wuxuu sheegay inay dagaal kula jiraan hadda kooxda Yemen ee loo yaqaano Xuutiyiinta dalka Yemen, Ansaar Allah. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sidoo kale Netanyahu uu sheegay inay sidoo kale weerareen Ciraaq oo ay la dagaalameen Kataibul Xisbullah ee ku sugan dhanka iyo Ciraaq. Walaalaha qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo xiiso badan. Masar iyo fashalka dhex taagay, yaa soo fashilay, yaa sirtan banaanka keenay, ayaan isla eegi doonaa. Netanyahu social media uu ka qayliyey, maxaa ka haysto? Laakiin marka hore aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Inta aynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, bal aanu isla eegna war soo dhacay mardhow, kaas oo tilmaamaya hadal yaab leh uu ujeediyey madaxweynaha dalka Colombiya. Madaxweynaha dalka Colombiya ayaa sheegay isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka in uu qorayo ciidamo ka dagaalama Gaza si ay u joojiyaan waxa uu ugu yeeray xasuuqa ka socda gudaha Marinka Gaza, dhibaatada loo geysanaya dadka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in uu diyaariyo ciidamadii ugu badnayd abid ee joojiya dhiigga ka daadanaya dadka reer Gaza. Hadalkan waxa uu jeediyey isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi hogaamiyahan wixiisa geesinimo waa dhaaftay, bani aadanimo waa dhaaftay, la yaabay noqotay. Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda isla markiiba go'aan bay qaadatay. Waxay kansaleen fiisihii hogaamiyaha dalka Colombia Gustavo Petro, waxaana lagu amray in Maraykanka deg deg uu uga baxo. Tani waxay ahayd kaalmadii ugu weynayd uguna yaabka badnayd ee hogaamiyo dal kale uu u bandhigo ama uu sheegay inuu ku caawinayo dadka reer Gaza. Haddaba Gustavo waxa uu sheegay inuu gacantiisa ku qorayo ciidamo ka dagaalamayo oo difaacayo reer Gaza. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey waxa ay Gaza ka wada inay tahay xasuuq, iyadoo UN-ka ay ku sheegeen waxa Gaza ka socda inay tahay dembiye dagaal. Dowladaha caalamka intooda badan ayaa waxa ay gebi ahaanba joojiyeen xiriirka ay la lahaayeen maamulka Netanyahu, isagoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna lagu waramay safarkii uu ku tegay magaalada New York ee dalka Maraykanka intii uu sii socday in diyaaradiisu ay ka leexatay wadadii ay mari jirtay oo ay u goysay dalal badan oo ay ka mid tahay France iyo kuwa kale, si aanan halkaasi loogu qabanin, kadibna aan loo geynin maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC. Hadalka Gustavo Petro ayaa la sheegay inay tahay kii ugu adkaa ee abid uu jeediyo hogaamiyo shisheeye oo ku sugan gudaha dalka Maraykanka, taas oo keentay in ay gebi ahaanba Maraykanka ka caroodaan, fiisihiisana ay kansalaan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka. Dowladda dalka Masar ayaa lagu waramayaa in ay noqotay dowlad go'aan yaab leh qaadatay, islamarkaasna fadeexo weyn ay caawa wajahayso, kadib markii la fashiliyey inay isku dayday inay hor istaagto Qorshaha Sumud Flotilla oo ah markab u wada raashin dadka reer Gaza, iyagoo markabkan dadka saaran ay ka kala socdaan dalal badan, haddana waxa ay go'aansadeen in ay jebiyaan xayndaabka iyo go'doominta Israa'iil dadka reer Gaza. Dowlado aan inta badan Muslimiin ahayn oo ay ka mid yihiin Spain, Ireland, Sweden iyo kuwo kale ayaa dadkoodu doontan saaran, markabkan saaran yihiin Sumuud, waxayna dadkan u socdaan xitaa hadday u dhimanayaan gargaarka. Dadkan waxaa loogu yara waa volunteer, waa dad iyaga isxilqaamay, dowlad aan soo dirin, cidna aan soo dirin. Waxay khatar u gelinayaan naftooda, iyadoo Israa'iil ay sheegeen inay qabanayaan oo ay xirayaan, mararka qaarna khatar ay ugu jiraan in lagu duqeeyo. Haddana dadkan markabkan saaran waxaa hadda 50 doomood ku waardiinaya oo sheegeen inay usoo dirayaan Talyaaniga, Spain. Dowlad Carbeed marka oo xiriir la leh Gaza oo la yidhaahda Masar, waxaa hadda la leeyahay dadkeedii u diiday. Mid ka mida dadka ayaga go'aansaday inay ku biiraan qorshaha Sumud Flotilla waxa uu sheegay in ay u diideen Masaarida ama dowladda Masar in ay u ogolaadaan inay qayb ka noqdaan dadkan caalamka ka socda ee dadka reer Gaza dhibaatada wajahaya garabka siinaya. Haddaba maxay Masaarida ka baqayaan? Masar waxaa laleeyahay waxay ka baqaysaa isku dhac iyaga Israa'iil deg deg u yimaado, waayo haddii dadka doontaas markabkaa saaran Israa'iil ay duqeeyaan oo wax ay gaaraan, waxaa meesha ka dhalanayo in dowladaha ay ka socdaan dalalkaas ay Israa'iil la colaatamaan ama ay la dagaalamaan, sida ayba ballanqaadeen Spain iyo Talyaaniga inay la dagaali doonaan hadday Israa'iil dhibaato gaarsiiso dadkooda markabkaas saaran. Si kastaba ha noqotee, tani waa fashilkii ugu weyneed Masaaridu ay wajahaan haddii arrintaasi ay gebi ahaanba bannaanka soo baxdo, iyadoo hadda dadka qaar ay sheegeen oo ay warbaahinta iyo baraha bulshada ay kusoo bandhigeen in loo diiday inay ku biiraan qorshahan. Haddaba Masar ayaa la leeyahay waxay ishortaagaysaa qorshahan. Hadday tan dhacdana, waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay oo Masar reer Falastiin ay uga niya jabaan iyo guud ahaan dunida Islaamka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu caawa iskula eegaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maanta hadal yaab leh uu kasoo yeeray, kadib markii uu sheegay in ay ku qasban yihiin inay baraha bulshada wax ka qabtaan dicaayadda iyo aragtida aadka u guracan ee ka dhanka Israa'iil lagu faafinayo. Waa sida uu sheegay. Wuxuu leeyahay sumcaddii iyo magacii Israa'iil waxaa burburiyey baraha bulshada. Gaar ahaan waxa uu si toosa uga hadlay barta TikToka oo uu sheegay hadda inay rajo fiican jirto maadaama Maraykanka uu qayb iibsan doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay haddii TikTok ay doonayaan inay kasii shaqeeyaan Maraykanka, aysan iyaga diyaar u ahayn inay xiraan, laakiin uu sheegay in ay doonayaan in laga siiyo share ama qayb ka mida saamiga TikToka. Waxaa hadda soo baxay isbuucan in TikTok ay ogolaatay inay Maraykanka ganacsata reer Maraykana ay ka iibiyaan qayb ka mida TikToka, taas oo keenaysa marka in siyaasadda TikToka la bedelo oo markaa sida YouTube-ka iyo Facebooka laga dhigo dacaayadaha Israa'iil iyo wararka Israa'iil ee xaqiiqda Gaza, muuqaalada, wax badan oo Israa'iil dhibaatada ay geysanaysa ka dhanka aan lagu soo dayn karin inuu noqdo ayay cabsidu tahay. Dhanka kale, wuxuu sidoo kale Netanyahu sheegay in loo baahan yahay in lala macaamilo Elon Musk. Wuxuu yidhi Elon Musk ma ahan, buu yidhi, cadowga Israa'iil, laakiin waa saaxiib aan leenahay. Waxaan isaga u baahanahay inaan la hadalno, uma baahan inaan la dagaalno. Elon Musk waa ninka iskale barta X hadda loo yaqaano ee hore loo oran jiray Twitter-ka. Waxa uu bilowgii dagaalka Gaza aada u taageersanaa dadka reer Falastiin, laakiin booqashadiisii Israa'iil kadib waxaa isbedelay aragtidiisii Gaza, waxuuna hadda u muuqdaa in uu si weyn u garab taagan yahay siyaasadda Netanyahu. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkii fiidnimo caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.